Soo dhoweynta Sheekhul Soomaalka dalka Qatar oo ka soo jeeda asal ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cali Maxamed Askar, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey caasimadda Hargeysa, taasoo soo dhoweyntiisana ay ka qayb qaateen agaasimayaal guud, culimo awdiin, madax dhaqameed, waxgarad, odayaal, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo hawada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye ayaa si wada jira dalka ugu soo dhoweeyey Sheekh Cali Maxamed Askar oo muddo badan ku noolaa dalka Qatar.
Waxaan leenahay Cali soo dhawow. Runtii Cali waa shakhsiyaadka mudakarka ah ee bulshada reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba dalka Qatar muddo dheer ku noolaa, dadkaas madaxda waxaana wax badan u qabtay. Waxaan leenahay dalkaaga ku soo dhawow, dalkaaga hooyo. Waxaa tahay odayaasha loo baahan yahay. Annaguna haddaan dowladdiina hayo shacbigiiba si kaliya laaba ayaan ku soo dhaweynaynaa.
Waxaanu halkan aad iyo aad maanta ugu soo dhoweyneynaa Sheekh Cali Maxamed Askar oo runtii ka mid ah, sidaa la sheegay, odayaasha ugu waaweyn ee Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedba, runtii kana ahna iminka waxa weye sheekha Soomaalka waddanka Qatar. Waddanka Qatar oo runtii aynu ku leenahay jaaliyad ballaadhan oo reer Somaliland ah iyo dad kaloo Soomaaliyeed oo fara badaniba ay joogaan. Iminka inuu yahay waxa weeye qofka ugu sarreeya ee dowladda iyo xidhiidhiya dadka halkaa jooga ee Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu Sheekh Cali u soo dhoweyneynaa. Wuxuu ka mid yahay dadka Somaliland waxa weeye u dhaqdhaqaaqa qadiyadeeda, u dhaqdhaqaaqa ee waddanka maalgelin badan ka sameeyey, halkaa uu joogana runtii xil weyn ka haya oo ummadda Somaliland iyo dadka kale Soomaalida aba runtii si fiican ugu shaqeeya.
Madax dhaqameed, culimo awdiin, odayaal iyo waxgarad ayaa iska daba maray taariikhda uu sheekhani leeyahay iyo waxqabadka uu qabtay bulshada reer Somaliland.
Sheekha jaaliyadda Soomaaliyeed Sheekh Cali Maxamed Askar ayaanu ku soo dhaweynaa Qadar, ayaanu dalkiisii hooyo ayaanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii hooyo.
Waxaannu si kaliya laaba ugu soo dhoweynaynaa shakhsiyad aad noogu qaali ah oo ah sheekha Soomaalka Gadar Cali Maxamed Askar. Waxaa garanaya uun qiimihiisa amba waxtarkiisa arkay ninkii kula kulmay qurbaha iyo dalkaa uu joogo.
Halkan waxaanu si aad u diiran oo aad u heer sarraysa ugu soo dhoweynaynaa Sheekhul Soomaalka Gadar Cali Maxamed Askar oo ah nin aad iyo aad u qaaliya ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa.
Sheekh Cali Maxamed Askar ayaa ka mahadnaqay sida ballaadhan ee dalkiisii hooyo loogu soo dhoweeyey, isagoo bulshada reer Somalilandna fariin u diray.
Aad iyo aad odayaal, madax, maxaan ku rahdaa, xukuumadeed, hoggaan dhaqameedo, haddii badankeeda leeyahay culummo, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan leh ee ay soo dhoweyseen. Runtii maxaan ku rahdaa aanan cabiri karin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa subxaana wa tacaala inaad garataan oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu garto iyo qof kasta oo maxaan ku rahdaa u dhashay geeskan uu garto qiimaha dhulku leeyahay iyo qiimaha uu ku fadhiyo. Haddii aynu dalkeenna 40 sannadood baan ka shaqaynayay qurbaha, aan batrool ka shaqaynayay. Waxaan malinayaa intaanu gelinay aynu qurbaha gelinay, haddaynu gelinayn dalkeenna qof inagamuu baxeen, waana naloo shaqayn lahaa, innakaan naloo shaqayn lahaa. War dhul dalkiina ha dhista, maxaan ku rahdaayay, isku raaca wanaagga, iska daaya, maxaan ku rahdaayay, qaybqaybinta iyo maxaan ku rahdaayay inaad tafaraaruqa iska kala iska daaya, qabyaaladda oo ta aad iyo aad inoo reebaysaa ha la dhigo oo meel ha la iska dhigo.